اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga suuratu linshiqaaq. Suuraddan suuratu linshiqaaq waxay magaca ka sidataa aayadda ugu horeysa suuradda Ilaahay ku bilaabay ee uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ida asamaau nshaqat. Inshiqaaq af carabi ahaan waxa weeye waa kala dilaaca. Inshiqaaq kala dilaaca ayaa la yidhaahdaa. Suuratulinshiqaaq waa suuradihii cahdigii Maka soo degay. Aayaadkeeda kariimkiina waa 25 aayadood. Suuratulinshiqaaq waxay ku bilaabi doontaa inqilaab iyo isbeddel weyn oo caalamkan aynu ku noolahay ku iman doona. Qaab dhismeedkan iminka uu u yeelana wax badan ka beddeli doona oo yaab iyo amakaag makhluuqaadka ku reebi doona. Filan waa bini-aadmigu waxaanay suuraysan karayn oo caqligooda iyo maskaxdoodu aanay keeni karaynin inay iman doonaan baa Ilaahay ka sii warramayaa. Xaaladdaa culayska badan leh markuu Ilaahay ka warramo tabaaraka wa tacaala, wuxuu ka warrami doonaa bini-aadmigu gaal iyo islaamkuu doonaba ha noqdo ee inuu shaqaysto Oo uu nasiino la'yahay, oo daartani daar lagu nasto aan loogu talagelin, qof walibana uu xusul duubayo oo uu dadaalayo. Dadaalka qofka bini'aadmigiina meel unbuu ku intihoon doonaa, biyo meel godan bay isugu tagaane. Qof waloo kadeedmay ama qof kaloo rafaaday, wixii uu ku rafaaday natiijadeeda waa la siin doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala in qofka bini'aadmiga ee uunkan jooga ee xilosaamadka ah ee qaangaadhka ah in qoraal daba socdo oo wax allaaliya wixii uu ku dhaqaaqo iyo wixii uu ku hadlo iyo wixii uu aamino intaba qoraal laga samayn doono. Hadhow markay dhammaato noloshan adduunyadina, wax allaaliya wixii document laga soo diyaariyey CV-giisii la siin doono wixii uu shaqaystay, iyadoo aan wax shay keliya aan meeshaa laga dhaafaynin, oo qof kasta oo banka jooga uu akhrisan doono wixii uu geystay qadarkii uu adduunyada ku noolaa ee mas-uuliyaddu saarayd. Dadka qaarkood ay ku farxi doonaan natiijada iyo gebagabaha, qaarkoodna ay farta dhexda ka qaniini doonaan oo ay weyl iyo hoog dalban doonaan. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo khatimi doonaa makhluuqaadka gaalada ah ee Ilaahay ka kufriyey, iyadoo oo mucjisaad badan Ilaahay uu tusay, haddana inay weli gaalnimadoodii ku sii adkaysanayaan. Haddii aan idiin kala baxo Qur'aanka kariimka ah iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sha'nigaa ka yidhi, wuxuu Rabbigeen yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allaan ku bilaabayaa, Allaha naxariista waasaca iska leh adduunyada, naxariista gaarka ana mu'miniinta ugu talagalay aakhiro. Idaa goorta assamaa'u samadan samadu inshaqat ay kala qararhanto, goorta ay samadu kala dildillaacdo, wa adinat way maqashay, lirabbihaa rabbigeedii bay maqashay, wa xuqat wayna mudan tahay inay maqasho. Samaawaadku waa addoommaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Amar Ilaahay baa soo degay. Samada waxaa la amray inay dillaacdo. May sii dhega adkaanine, way dhega nuglaatay oo amarkii Ilaahay bay ku dhaqantay. Wa xuqat wayna mutaysatay inay sidaa yeesho, oo waxay garanaysaa addoon Ilaahay inay tahay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ilaahay wuu la hadlay samada, buuruhuu la hadlay, dhulkuu la hadlay. Ammaanadiiyo xilka ma idiin dhiibnaa ayaa lagu yidhi. Way ka gacan taagteen, ayagoon cisyaan uga jeedin ayay itaaldarradoodii qirteen. Maalintii Ilaahay uu amarka siiyey samada inay dildillaacdana way dheganuglaatay. Lirabbihaa rabbigeeday u dheganuglaatay. Waxuqat wayna mudan tahay inay u dheganuglaato, maadaama addoon Ilaahay ay tahay. Wa idaa goorta al ardu dhulkana muddad la fidiyo, fidsiimo kaloo siyaado ah lagu dari maayo bay yidhahdeen culimmaduye. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dekan dekan ka dhigi doonaa buuraha, meel kastoo godnaydna waa la kabisi doonaa. Geedihii iyo dhismihii dhulka kala qarqarinayey iyadana dhulkaa lala simi doonaa. Markaasaa dhammaan arladu waxay noqon doontaa garoon siman. Markaasaa makhluuqaadku waxay moodayaan in siyaada ku soo korodhay oo lasii kala fidiyey, maadaama buurihii iyo guryihii iyo wixii kala qarqarinayay dhexdoodii laga qaaday oo dhulka lagu kabisay. Wa idaa goorta al ardu dhulkana muddad la kala fidiyo oo meeshii taagnayd iyo meeshii godnayd la isku simo. Wa alqat ay soo tuurto, wa alqat Ay soo tuurto maa shaygii fiihaa dhexdeeda ku duugnaa, wa takhallat oo iska soo dhammayso. Haddii bini'aadmi ku dhex aasnaa iyo haddii macdan qaaliya ku dhex jirtay, dhammaan bannaanka isooga soo saaraysaa, wayna iska saafi yeelaysaa, way iska soo soocaysaa. Wa alqat ay soo tuurto arladu maa shaygii kaa'inun ku sugnaa fiihaa dhexdeeda, wa takhallat oo ay iska soo faaruqiso. Wa adinat way maqashay oo way dheganuglaatay arladiina, lirabbihaa rabbigeeday u dheganuglaatay. Wa xuqat wayna mudatay inay arladuna Ilaahay ajiibto. Bini'aadmiga ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u duurxulaya oo uu leeyahay: bini'aadmi dhoohanow, samooyinka idinka qarada weyn leh ee idinka abuurta waasacsan iyo dhulkii aa ku noolaydeen ee idinka adkaysiga badnaa waxay go'aansadeen rabbigooda inay adeecaan, wixii Ilaahay farana ay yeelaan. Waana sida noloshu ay ku islaaxdo. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dadaalka aynu adduunyadan samaynayno iyo xusulduubka aynu ku sugannahay inuu jiri doono ilaa intaynu Ilaahay kala kulmayno. Qof walibana wixii uu shaqaystay Ilaahay u waafi yeeli doono. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu, maalinta sidaasi dhacdo ee cirkiina uu dilaaco, dhulkuna uu bannaanka u soo tufo wixii uu wuxuu hayay oo dhan uu iska khaali yeelo. Yaa ayuha annaasu dadow, innaka adigu kaadixun waa tabcaysaa, tacab ayaad ku jirtaa iyo shaqo, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad Ilaahay ka hor imanayso, intaad Ilaahay la kulmayso, inta ka horrayso oo idil bini'aadmiyow shaquun baad wadi doontaa, kadxan kadeed iyo dhibaatiya howl ayaad ku jiri doontaa. Yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adigu kaadixun waa dadaali oo waad jihaad iyo waxaad juhdi baad samayn. Kaadixun kii tabcayaa tahay, kadxan tacab, ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso kadax iyo tacab iyo dadaal baad ku sugnaan doontaa. Famulaaqiihi jazaa'a kadxika, famulaaqiihi waxaad noqon kii lala kulmiyo jazaa'a kadxihi, tacabkii uu samaystay abaalmarintiisa waa la kulansiin baa Ilaahay yidhi. Haddaad khayr ku tabcaysayna tacabkaagii waa lagu tusi, haddaad shar ku tabcaysayna tacabkaagii waa lagu horkeeni. Ee maanta adigu sidaa doonta yeel. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adigu kaadixun waa tabcanaysaa, kadxan tacab iyo daal baad ku jirtaa iyo juhdi iyo dadaal, ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbika, jeerood Ilaahay hor timaadood la kulanto. Fa mulaaqiihi waa lagula kulansiin jazaa'a kadxika, tacabkii aad dhigatay abaalmarintiisiina, imaa khayran wa imaa sharan, kuu ahaadaba waa lagula kulansiin. Haddaba fa amaa man, mar haddii dadkii ay wada tacab u dhaqaaqeen, laba waduun baa la kala maray. Fa amaa man, ma ruux bay noqotay uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkii camalkiisu ku qoraa looga dhiibay, biyamiinihi midigta looga dhiibay, fa sawfa sabandhow yuxaasabu waa la xisaabin doonaa, xisaaban yasiira, xisaab aad iyo aad u fudud baa la marin doonaa. Mu'minku intaanu Ilaahay la sii kulmin ayuu xisaabta iska sii fududeeyaa. Waxaana la yidhaahdaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna la sii xisaabtama intaan laydin xisaabinoo odhadka Ilaahay idin soo gelin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta iyagaaba hawshoodii iyo camalkoodii adduunyada ayagaa xisaabtami jiray oo soo fududeeyey.
Hadhow markay aakhiro yimaadaanna xisaab aan sidaa u sii adkayn oo aan ku tiiqtiiqsi lahayn ayaa la marin doonaa, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka xisaabta la sheegayaa waa ta nebigeennu macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Xisaabta yasiirka ah ee fudud wuxuu nebigeennu u bixiyey cardi, waa la tusi doonaa, waa loo bandhigi doonaa uun. Intuu Ilaahay asturo ayaa haddana la tusayaa wixii uu sameeyey ee qalad ahaa, iyadoo aan cidna lagu fashilinin hortooda. Kabacdina Ilaahay waa ka saamaxayaa. Xadiis baa jira nebigeenna laga warinaya calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Markay aayaddani soo degtay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku yidhi: man xuusiba cudiba. Ninkii xisaabtiisa lala jeexjeexo ee kow iyo laba loo kala saaro, ninkaa cadaab way ismutaysanayaan. Markaasay Caaisha ku tidhi: awalaysa Allaahu caza wajalla yaquul? Wuxuu yidhi markaa xadiidku, ninkii xisaabtii la xisaabiyo, ninkii la xisaabiyaa wuu cadaab mudanayaa. Caaisha Qur'aanka aad bay u taqaanay. Nebiguna wuxuu yidhi: man xuusiba cudib, ninkii la xisaabiya waa la cadaabi. Marka waxaa isu qaban weyday fa sawfa yuxaasabu iyo man xuusiba, ninkii la xisaabiyaa cadaab buu mutaysan, iyo Qur'aankoo le waa la xisaabinayaa. Markaasaa nebiga waxay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: nebi Allow, sawka Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, in ruux kasta la xisaabinayo sawta Qur'aanka ku taal? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, deedna nebigu isagoo fahamka u saxaya Caaisha wuxuu ku yidhi: innamaa daalika alcard. Xisaabta Ilaahay uu ku sheegaya suuratu Inshiqaaq waxaa laga wadaa waa la tusi uun, waa loo soo bandhigi. Walaakin hase yeeshee Caaishaay, man nuuqisha, ruuxii lala jeexjeexo alxisaab, alxisaabu, xisaabta lala jeexjeexo, cudiba, kaa waa la cadaabay. Xisaabtaa laba nooc ahoo, midna waxa weeyaan xisaab cadaawadeed oo aan waxba la isu turaynin oo aan la isu naxariisanaynin oo wuxuu geystay oo dhan lagula xisaabtamayo, iyo xisaab bandhig uun ah. Xisaabta bandhigga ah mu'miniinta iska leh, xisaabta niqaashka ana gaalada iska leh. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, mu'miniinta xisaabta ku sii adkayn mayno, iyagaaba soo xisaabtamay oo xisaabtoodii adduunyada soo xidhay. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ruuxu hadduu kitaabkiisa camalka midigta ku qabsado, malaa'igtu uga dhiibto, fa sawfa saban dhow yuxaasabu, waa la xisaabinayaa, xisaaban yasiiraa, xisaab aad iyo aad u fudud baa lala mari doonaa. Wayanqalibu, wuxuuna ku noqon doonaa oo ku gadoomayaa ilaa ahlihi, ehelkiisii jannada, masruuran, xaal uu yahay kii faraxsan. Xuuralcayntii jannada iyo ehelkii jannada Ilaahay ugu sii diyaariyey buu isagoo faraxsan u tegi doonaa. Waa ruuxii kitaabkiisa midigta looga dhiibay. Allaahuma ajcalnaa minhum. Wayanqalibu, wuu gadoomayaayoo wuu ku laaban doonaa ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu ku laaban doonaa qofka kitaabka midigta laga siiyey, masruuran, isagoo aad iyo aad u faraxsan. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay, mankaasoo uutiya looga dhiibay oo laga siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkeed, waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa qofka kitaabka looga dhiibo isagoo sii jeeda ayaa la odhanayaa kitaabkaaga qaado. Gacanta bidix ayaa waxaa Ilaahay ka gelinayaa laabta, markaasaa Ilaahay dhabarka ka saaraya. Gacantii bidixoo laabta intay ka dustay dhabarkana ka gudubtay ayaa halkaa kitaabkeedii looga dhiibayaa, isaga oo ihaanaysan oo sii jeeda oo aan muqaabil weji ka weji aan kitaabka loogu dhiibaynin ihaano darteed. Wa amaa ruuxii miyaa uutiya loo dhiibo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisoo gadaal ah ruuxii kitaabka looga dhiibo, Fasawfa sabandhow yadcuu wuxuu dalban doonaa hubuuran, hoog buu u yeedhan doonaa. Alla waniga hoogay ayuu odhan doonaayo, catow iyo waalalow ayuu bilaabi doonaa. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naarta ololaysa. Marba haddii kitaabkiisii gadaal looga dhiibo, bidixdana uu ku qaato, waa caddaan qofkaas imtixaankii inuu dhacay, abaalmarintiisuna inay naar tahay wuu qirtay, wuu ogaaday. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naarta saciiro laydhaa ee ololka badan. Sabab innahu axadkan kitaabka gadaal looga dhiibiyo dhabarka, kaana wuxuu ahaan jiray adduunyadii fii ahlihi markuu ehelkii adduunyada la noolaa masruuran, farxaddiisii hore u soo dhammaystay. Adduunyadii ayuu macaasi isagoo ku jira oo aan Ilaahay wixii uu u abuurtay ka warhaynin oo iska khafladaysan ayuu haddana iska farxi jiray oo macsiyadaa ayuu ku faraxsanaa. Ninka mu'minkiina adduunyadiibuu oohintii iyo naxdintii ku soo dhammaystay. Halkan laga nixin maayo. Alaa ina awliyaa'a Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Adduunyadiiba iyagu warwarkii iyo murugadii iyo oohintii ku soo dhammaysteen mu'miniintu. Qoladanna aakhiro ayay warwarku u bilaamayaa, waa daarta rasmiga ah. Farxaddii iyo rayrayntiina adduunyada ayay ku soo dhammaysteen. Maalintuu aroosanayo ee ugu farxadda badan yahay, Ilaahay buu ku caasiyayaa oo wax allaaliya wixii Ilaahay nabcaay oo dhan buu samaynayaa isagoo ku qoslaya. Maalintuu qalin jebinayo, Ilaahay baa caqliga iyo garashada iyo fursadda aad ku qalin jebinayso iyo maskaxdaad wax ku xifdiyeysay Ilaahay ku siiyey, ku mahadnaq odhan maayoe, markaasuu wax allaaliya wuxuu ku macsiyaysan karo oo dhan ayuu samaynayaa. Maalintii loo dhalay ilmaha ugu horreeya ama ka labaad ama ka saddexaad, wax allaaliya wuxuu macsiyo samayn karo ayuu samaynayey. Wax allaaliya wixii farxad u timaadda, maalinta farxadeed oo dhan wuxuu ka dhigan jiray maalin macsiyo. Maalinta muslimiintu iidayaan, isagu turub iyo khamaar iyo maxaanku idhaha khamri ayuu bilaabayaa ayuu ku farxayaa. Xaalad kasta oo abaalka Ilaahay iyo nicmada Ilaahay u korodhaba, kibir buu ka sii qaadaa oo uu macsiyaystaa, uu ku faraxsan yahay. Intii adduunyada uu joogay baa xaalad kasta oo wanaaga oo laga rabay inuu nicmadaa ku xamdi noqo, wuxuu ku bixin jiray qosol iyo inuu ihaanaysto awaamirta Rabbi. Abaalmarinteedu waxay noqonaysaa innahu adduunyadiibuu isagu ku farxay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa markuu la noolaa adduunyadan kan kitaabka bidixda looga dhiibayaa, masruuran, xaaladdaasuu ku faraxsanaa, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqde. Innahu ruuxani danna wuxuu moodaayey an lan yaxuura, an lan yarjica, xaara yaxuuru xawran, xaara ay rajaca weeye, inaanu gadaal u noqon doonin ayay la ahayd. Innahu ruuxan kitaabka bidixda looga dhiibay danna wuxuu mooday an lan yaxuura, an lan yarjica, inaanu dib u laabanayn oo Ilaahay la hor keeni doonin bay la ahayd. Bala, ha ka yaabin baa Ilaahay yidhi. Inna rabbahu rabbigiisu kaana wuxuu ahaa bihi ruuxaas basiiran, Ilaahay wuu taalacanayey markuu sidan u macsiyaysanayo ee nicmadii Ilaahay uu siiyey ku kibraye ku cisyaan falayo. Haddee Ilaah ma mooganayn, wuu arkayay. Haddana Ilaahay xaliimnimadiis iyo dulqaadkiisunbuu ugu aalaayey oo Ilaahay ugu kaadinayey, laakiin maalin buu la sugayo, way gaadhay. Bala, ha ka yaabin. Inna rabbahu rabbigiisu kaana wuxuu ahaa bihi ruuxaas basiiran, wuu arkayey. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay labadii kitaab, ayuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa ee haddana bini aadmigu intay nool yihiin marka adduunyadii waynagan tacabnay, marka qabriga aynu bilowno ilaa iyo qiyaamaha laga gaadhayana mawjado Kala sarsareeyo oo wada hawl iyo lur iyo dhibaato ah baa qofka sugaya. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Dhibta iyo kadeedku halkan oo keliya ma yaalla adduunyada dadka qaarkood markay qabriga galaan baa nolol kale oo dhibaatadeedu ay mawjada tahay ayaa u bilaabmi doona. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan idinku dhaaranayaa haddaan rabbigii idin uma ahay baa Ilaahay yidhi. Falaa, laadu waa tawkiid oo xoojin baa laga wadaa. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka casaanka ah ee qoraxdu markay sii dhacayso ka hadha, guduudka casaanka ee qoraxdu markay soo baxayso ku bilaabma, labadaa guduud baan idinku dhaaranaya. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka cadceedda ka hadha ayaan idinku dhaaranaya. Walleyli, habeenkaan idinku dhaaranaya. Wamaa, iyo wax kasta oo wasaqa uu koobay, uu ururiyey, wax kasta oo habeenka soo hoos gala oo mugdigaa habeenku uu caam yeelay baan idinku dhaaranaya. Markuu habeenku soo dumo, hadoodilkiisa iyo bustihiisaasi khalqi Ilaahay oo badan ayuu wada saameeyaa, u dusha ka fuulaa. Ha kala qaadqaadi noocay yihiinba, inta makhluuqaadahee bustahaa habeenku wada gaadho ayaan idinku dhaaranaya. Walleyli, habeenkaan idinku dhaaranaya. Wamaa, iyo shayga wasaqa uu jamciyo, wax allaaliyo wixii uu koobo habeen ayaan idinku dhaaranaya. Waalqamari, dayaxaan idinku dhaaranaya. Idaa, goorta ittasaqa ay kamula, uu dhammaystirmo, markuu bedri noqdo 14aad ee ilayskiisu qurux badan yahay ee uu dhammaystirmaan idinku dhaaranaya. Intaasoo masalo, hadday shafaq tahay iyo hadday habeen tahay iyo intuu koobsadayba iyo hadday dayax dhammaystiran tahayba, waxaan idin dareensiinayaa latarkabunna, inaa u bixi doontaan oo fuuli doontaan dabaqan, mawjado, can dabaqin, mawjado kale looga sii gudbo. Intaasoo mawjadood oo midibo midda kale ka hawl badan tahay oo ka kadeed badan tahay baa fuuli doontaan baa Ilaahay yidhi, bacda almowt weeye. Famaa lahum laa yu'minuun. Haddii xogtaa iyo warkaa la idin siiyey oo hadhow waxaa lagaga badbaadayaa mashaakilaadka dabaqaadka ay tahay camal saalixa, camalkaagii saalix ahaana isagoo qoran laguu dhiibi doono, haddaad taa diiddana bidixda lagaa siin doono kitaabkaaga, cadaabna aad mari doonto. Inta caalam albarsakh lagu jiraya ilaa qiyaamaha laga gaadhayana mawjado isdaba yaallaa dadka ay sugayaan. Warbixinta noocaasa caqligiinna kuma gaadhi kartaan, daraasad cilmiyaysanood samaysaanna kuma ogaan kartaan, ilaa khabaran min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaaha inooga warramo waxa soo socday aynaan ka warhaynin khabarkiisa mooyaane. Xaalad bini aadmi aqoon ku gaadhi kara ma ahan, cilmi lagu ogaan kara ma ahan qof bini aadmigii hindisay. Waa xaalad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la gaar yahay kana warhayo, bini aadmigana looma qarinin. Bini aadmigu maraaxil buu soo maray, xaaladiba xaaladda kale ay ka cidhiidhi badan tahay. Oo haddii qofka bini aadmiga xaaladdaa markuu ku sugan yahay la jirabi lahaa oo risaalad loo keeni lahaa, sida uu maanta u dafirsan yahay ta soo socota ayaa ta iminka aynu ognaynu rumaysannahayna uu u dafiri lahaa. Tusaale ahaan, maalan, waxaan qofna ka muransanayn bini aadmi kastoo ifka maanta ku nool inuu calool hooyo ku noolaa maray ahaydba. Uurka hooyada ayuu qofku mar soo maray. Markaa uurka hooyada lagu jiray, haddii Ilaahay malag uu qofka u soo diri lahaa oo uu uga sheekayn la xaaladda maanta aynu ku sugannahay iyo sida masiirkiisu noqon doono, meel adduunye la yidhaah baa lagu socdaa la odhan lahaa, niqaash buu geli lahaa. Marka ugu horraysee malaggaa Ilaahay u soo diray bini aadmiga uu ku yidhaahdo, Ruux yahow, ma og tahay bini'aadmiga bini'aadmi adigoo kale ah ayaad ku dhex jirtaaye? Su-aashaa marka uu malaggu u sheego, yidhaa bini'aadmi kale oo adigoo kale ah ayaa hadda uurka kugu sida, wuxuu odhan lahaa: Bini'aadmi siduu uurka ugu sidi karaa? Aniguba aawaysoo kan calooshaydu maran tahay ma amba calool waan leeyahay, maxaa cid kale laygu abuuri waaye? Wuu diidi lahaa, mana rumaysnaadeen qof baa qof ku dhex nool. Waayahay, waxaad ku sii socotaa adduunyo meel la yidhaahdo oo sidan aad u nooshahay si aan ahayn loo noolaanayo. Waad og tahay oo qofka bini'aadmigii markuu uurka hooyada ku jiro, madheerta biyaha ka buuxa, biyahaasuu sida kalluunka isooga dabaashaa. Qofka bini'aadmigaahi sanka kama neefsado oo afka wax kama cuno oo indhihiisu ma shaqaynayaan oo wax kama arko, mugdi baabu ku jiraa. Markaasaa wuxuu odhan lahaa markuu malagu yidhaa meel bilaa biyaa lagu geynayaa waana dabaalan karaynin, ayuu odhan lahaa: kayf yatasawar? Waan arkayaaba inaanan ka maarmayn biyo lagu dabaasho, meel qallalan seen ugu noolaan karaa? Markaasaa la odhan lahaa: adigaa iskaa wax u cuni doona oo madheertan yaree ku waraabinaysa waad ka maarmid, oo say suurtagal ku tahay? Af wax calaliye ma lihi, oo indho wax arka ma lihi, oo gacmo aan ku ciilbaxa ma lihi. Wuu ka murmi lahaa. Waxaasoo dhan marka laga tago, muranku wuxuu iman lahaa haddana aan iskaba aamino inaan meel adduunye la yidhaah tegi doono, aan iskaba aamino inaan biyo ku dhex noolaan bilaa biyo aan tegi doono, aan iskaba aamino meel kuleylkeediiyo qabowgeedu aanu habaysnayn inaan tegi doono. Ilaan uurka hooyada kuleylkeedu waa satal weeyaan, meel marna qabow marna kulul inaan tegi doono kaba soo qaad. Meel dabayluhu kolba dhinac igaga imanayaan inaan tegi doono kaba soo qaad. Halkeen ka bixi doonaa? Halkeen marayaa? Adduunyada markaan tegayo halkeen dariiqeen marayaa? Oo malakugu ku yidhaahdo waxaad mari doontaa meel yaroo dhuubanoo kaadidu dirqi ku marto. Dee taasaad been ku sheegtay. Ma meesha kaadidu dirqi ku martaa madaxaygaa weyne mari doonaa? Mush macquul. Gacantaada balada dhegaha geli, intaad tomtomo sidaa tiraa dhegta mari. Suurtagala ma aha in meel yaroo kaadidu cidhiidhi ku marto aan anigoo madaxaale aan ka dhaco oo aan maro, ayuu ku murmi lahaa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: uma asabiila yasarahu. Adigoo madax weyn labaad haddana halkaa ka soo dhacday. Xaaladdaa iminka aad ku jirtay uurka hooyada waxay kugu noqon lahayd waxaanad fasiri karaynin qaabka adduunye loo tegayo iyo kayfiyada loo noolaanayo, waayo qaabkaad uurka hooyadaa ugu noolayd tamaaman way ka duwan tahay qaabka maanta aad u nooshahay. Laakiin maanta waad ila qirsan tahay in qof bini aadmi adduunyadan ku noolaan karo, inuu biyihii uurka hooyadii ka maarmi karo, inuu iskii gacantiisa ugu shaqaysan karo, xaalad uu la qabsan karo inuu haysto. Wuxuu odhan lahaa: waa anigan uurka hooyadaad sheegaysa ku noole, ma dheertana wax ka cunaay? Waxaan cunaya halkeen ka helayaa? Deedna waxaa la odhan lahaa: adduunyada waxaa jira wax beera la yidhaayo, khudaar baa ka baxdo oo cunto la cunaa ka baxdo oo caynkan. Ilaan isagu godkan yaree cidhiidhigu ku jiraaye, wuxuu odhanaya wata say uga bixi karaan? Sow adduunyadu cidhiidhi maa? Wuxuu ku qiimayn lahaa un xaaladdu ku jiray cidhiidhiga. Inta iminka halkan aan joogo ma bidhaa ka bixi kara, ma beer baa ka bixi kara? Muran buu ka keeni lahaa. Calaa ayata xaalin, xaaladda maanta aynu ku sugannahay dadow, sidaa ay mucjisada u tahay markaynu uurka hooyada ku jirray, haddii la inooga warrami lahaa adduunyadan iyo xaaladdeeda, in badani ay kufriyi lahayd oo ay diidi lahayd adduunyo waxa la yidhaah baa lagu noolaan doonaa, oo sida maanta loo noolyahay si aan ahayn baad ugu noolaan doontaa aanay maskaxdooda u marteen, ayaa maantana waxaa la inooga warramayaa: war bina aadmi, xaaladdan iminka aad ku jirto xaalad kale oo ka duwan Oo sida maanta aad u nooshahay si aan ahayn loo noolaan doono ayaa maraaxishaada ka mid ah. Waaba intaasu wuxuu marxaladahaa hore aad soo martay oo dhan maanta aad arkayso waad qirtay, sababto sandullaa lagaaga dhigo waa lagu tusay. Hadhow marka ay suurtu kugu dhawaaqda ee indhahaagu dilaacaan ayaa lagu odhanaya fa basaruka alyowma xadiid. Maantaad si fiican wax u arkaysaa soo maaha, ilaa khabarkii Ilaahay adigii diiday. Marka warbixintan Qur'aanku ina siinayo waa run weeye, waana xaqiiqo biyo kama dhimcaana, waana marxalad maraaxisha aynu ku soconno ka mida. Qaabka loo noolaanayaana waa qaab ka duwan qaabka aynu maanta u nool lahay, oo jasadka iyo ruuxdu ay kala maqnaanayaan haddana ay wada xidhiidhayaan. Marka qabriga lagu geeyo xayaato kalaad geli doontaa. Nebigeennuna waa ka warramay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaana yus'al, iminkaa su'aasha lagu bilaabaya. Markii uu la hadlayey nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii Beder ee godka lagu guray, uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, annagu wixii Ilaahay noo ballan qaaday waan hallaye, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, nebi Allo, waxaan maxaad kala hadlaysaa, waa bakti fuuray. Nebigu wuxuu ku yidhi, wallaahi Cumarow, saaad ii maqlaysa si lamida ii maqlayaan, laakiin ma hadli karaan maanta, maanta ma hadli karaane, laakiin way imaqlayaan. Wuxuu nebigu ka warramay marka iilka lagu dhigo, jaanta ugu dambaysaa markay kaasii rogmayso, raadka iyo sanqadha lugaha kaasii noqonaya waad maqlaysaa, laakiin qaabkaad u nooshahay maanta qaab aan ahayn baad u noolaan doontaa. Xaaladaha mastuurka ah een qofku aanu caqli iyo cilmi baadhis iyo dadaal bini'aadmi lagu ogaan karin ayaa si aanay hadhow qofka fajiciso ugu noqon oo dhabanka iyo gacanta aanu isu saarin ayaa maanta looga sii warramayaa, la leeyahay war nolol kalaa idin sugaysee wax u dhigta, kii diida iyo kii yeelaba. Tii baa Ilaahay markaa ka warramaya, oo Ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, wardadow waxaa idin sugayaa mashaakil aad mooddo sida dabaqadaha, mawjadaha dabaqadaha isa saarsaaran oo kale aad ku suurayn lahaydeen ayaa idin sugaya. Latarkabunna, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartee, tarkabunna waxaad fuuli doontaan ood mutaysan doontaan oo u bixi doontaan dabaqan mawjado, can dabaqin mawjado yacni xaggood ay ka ahaadeen, mawjadba mawjad bay kuu dhiibi doontaa. Famaa lahum laa yu'minuun, waa loo warramay haddaba. Famaa lahum maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna aanay u rumaysanayn akhbaarta Rabbi. Waidaa quri'a haddii la aqriyo gaalada calayhim dushooda alqur'aanu qur'aanka lagu aqriyana laa yasjuduuna aanay u sujuudaynin. Bal iladiina kafaruu yukadibuun, inay sujuudaan ha joogto ee kufri iyo gaalnimay ka doorteen. Bal iska daaye, aladiina kafaruu kuwa Ilaahay warkiisa ka kufriyey yukadibuuna akhbaarta qur'aanka way beeninayaanba. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuu u cilmi badan yahay bimaa shay kastoo yuucuuna ay xifdiyayaan, shay kasta oo ay asturayaan ay weelaysteen. Alwicaa waa weelka. Qalbigeennu wuxuu leeyahay meel uu wax ku xifdiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu wax kastooy qalbiga ku kaydsadeen oo gaalnimo iyo shar iyo shirqool iyo nacayb diineed ah, wixii laabtooda ku kaydsan oo dhan Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahu Ilaahay aclamu isagaa u cilmi badan bimaa shayga yuucuuna ay laabta ku haystaan ee ku xifdiyayaan ee nacaybka diineeda. Fabashirhum, nebi Allow ugu bishaaree duulka caynkaasa bicadaabin aliimin, cadaab aad iyo aad u laxwi badan, cadaab damqasho leh ugu bishaaree baa Ilaahay yidhi. Ilaa laakine aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati iyagu camal wanaagsan la yimid, lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin, abaalka oo hayru mamnuunin hayru maqtuucin, abaal aan kala go'aynin ayaa mu'miniinta la siin, halka gaaladu silic iyo kadeed abadiya ay ku noolaan doonaan. Suuratu Almutafifiin, suuraddan Suuratu Almutafifiin baa la yidhaahdaa, waxayna ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Mutafif tafafa ayay ka timi.
Magacana waxay ka sidataa aayadda ugu horraysa, waylun lilmutafifiin. Waxaanay ku saabsan tahay xuquuqda bini'aadmiga ee lagu kala xado miisaanka iyo bardaanka ama mitirka iyo beegga lagu kala xado. Wax allaaliya wixii xuquuq bini'aadmiga kale kugu leeyahay oo aad si khayaama u qaadato ayaa Ilaahay ka warramayaa natiijadeeda. Wixii miisaan iyo bardaan lagu kala xado oo dhan iyo yani waxay leedahay cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala, waxay ciqaab leedahay ayuu Ilaahay ka warramayaa. Qadiyadda miisaanka iyo bardaanka ummadihii inaga horreeyey ee inaga xoogga waaweynaa waxyaalihii Ilaahay ku halaagay ayay ka mid ahayd. Qowmu Saalix, qowmkii hasha oo wada garanaysaan, cudurka ugu weyn bacda ashirk, gaalnimada dabadeed, cudurka ugu weyn ee shacbigoodaa haystay wuxuu ahaa miisaanka ayaanay iska hubin jirin, miisaankay wax ku xadi jireen. Bini'aadmigu waxay markaa noqotay axadba axadka kale inuu gaado, inta uu ka goosan karana uu ka goosto. Arrinkaasina wuxuu keeni doonaa cadaawad iyo uurxumo iyo xaqdi iyo xasad shacbiga dhex yimaada. Shacbigu hadduu isnacana horumar ma gaadho. Magaalada Madiina oo layswada nacladayo oo nin waliba u soo kalahayo jeebka qofka kale bini'aadmigaa siduu u khayaamayn lahaa ayaa diintu timid oo nebigu uu u soo hijrooday. Waxyaalaha ugu daranay ku dhaqmi jireenna bardaanka iyo miisaankay ahayd. Qadaayaadkii ugu horreeyey ee loo saxay bay ka mid noqotay, sida Nebiyullaahi Saalixba cudurkii ugu weynaa ee qowmkaa hayey uu u abbaaray oo ahaa bardaanka iyo miisaanka. Qofka bini'aadmiga ee muslimka ahi cadaab iyo weyl buu ku mutaystaa hadduu walaalaha kale ee bini'aadmiga ah uu ku khayaameeyo halbeegyada. Halbeegyada hadduu ku khayaameeyo cadaab buu ku mutaysanayaa. Qaabka iminka aynu u arkayno halbeeggu ma aha kan uun maxaanku idhaha dukaanada yaalla ee wax lagu kala miisaanto ma ahan. Arrimo badan baa soo gelaya. Saacadihii iyo wakhtigu waa halbeeg, timeku waa halbeeg. Maalan ninka macallinka ah ee aada caqdiga la xidhatay ee aad ku tidhi kalaaskaa waxaan kaa rabaa 45 daqiiqo inaad carruurtaa wax u dhigto, manhajka intaa la egna aada ugu dhammayso, way isqaadan karaane, oo maalintuu doonana iska seexanaya, maalintuu doonana soo toosaya, wakhtigii halbeegga ahaa ee uu kuu shaqaynayo kaa iibsaday wuu kala dhimay. Ninka shaqaalaha ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maxaanku idhahdaa shaaqiba ha noqdo, bariiska iyo baastada kariyo kuwaga ha noqdo, haddaad wakhtigaaga iibiso oo saacado go'an inaad shaqayso aad ku heshiisaan, saacaddii halbeegga ahayd haddaad wax ka nuqsaamiso, fa anta almutafif, waxaad tahay nin kala dhimay oo khafiifiyey oo xaq aanu lahayn qaatay baad noqonaysaa. Nin baa sarkaal laga dhigayaa, xafiis baa loo dhiibayaa, sagaalkuu iska furayaa, dabeedna waa iska taxtaxaashayaa, markabuhu iska baalashaysanayaa, marna kafee buu iska diranayaa, marna miiskuu cagaha saarayaa, shaqaalahana wuxuu odhanayaa, sekreteerku odhanaya, ha igu soo daynina, shir buu ku jiraa dhahaya. Markay 11-koo wax dhiman gaadhana saacadduu eegayaa, wuu iska rawaxayaa. Ummadda dhanba wuxuu u shaqaynayaa 2 saacadood, waxaanu heshiiska kula galay 8 saacadood inuu u shaqeeyo. Miisaankii timeka wuu khayaameeyey ummaddaas, waa mutafif weeye. Ninka dawooyinka soo waaridaya ee intuu antibiotic kuu soo qaado halkii laga rabay 500 oo miligaraam inuu kuugu soo shubo, kuugu soo shubay 2 miligaraam ama 5 miligaraam kuugu soo shubay, ee kuugu soo qoray 500 oo miligaraam baa ku jira, fa haadaa mutafif, waa khaa'in mutafif ah oo khayaamaynaya qarankiisa khayaamaynaya weeye. Ninka dhisaya guryaha dhisaya ee loo dhiibto maalan sibidh iyo ciid loo dhiibo, intuu sibidhkii wax la hadho haddana ciiddii iyo sibidhkii oon isu miisaanayn guriga kuugu dhisaya, Ama seeskii gurigu u baahnaayo uu garanayay intuu gaabiyo si wakhtigu ugu gaabto ama shaqadu dhaqsa uga dhammaato, seeskii gaabiya sidii lagula heshiiyey, ama qalabkii loogu talagalay uu kuu qiimeeyey qalab ka jaban kuu geliya. Haadaa mutafif, waa mutafif weeye. Isagu wuxuu rabaa haddii guri loo dhisi lahaa guri adag oo aan dildilaacin in loo dhiso, guri adag oo aan dildilaacin in loo dhiso. Marka khayaamadu haddii ay ummadda soo dhex gasho, marka dambe waa cuduroo way faaftaa, ilaa iyo marka dambe hoos bay u dhaadhacdaa. Qof kasta oo waxhaystaa wuxuu isku dayayaa markaa inuu ummadda isna waxuun ka goosto. Waxaad arkaysaa ninka dhuxusha soo miisa, malaa umaydnaan fiirsanne, dhuxullaha markuu jawaanada soo cabbeeyo wuxuu ku soo gurayaa afar shan dhagaxoo waaweyn buu dhexda u soo dhigaya. Ma aragteen horta? Waryaa ila arkay? Marka ay dhuxusha kuu soo miisaan jawaanka dhagaxaan bay ku soo buuxiyaan, afar shan dhagax buu kuugu ridayaa, ama xashiish buu kuugu gurayaa, ama geedo ama qoryo qallalan oo aan dhuxulba ahayn ayuu kuugu soo dhex qarinayaa. Wax saafiya kaa iibin maayo. Inanka yar ee baalashlaha ah markuu dhuxullihii khayaameeyey ee wasiirkiisii khayaameeyey ee kii dawada ka soo iibinayay khayaameeyey, isna wuxuu isku dayey inuu baalashka kugu khayaameeyo oo intuu baalashka soo iibsado ayuu baytariyada aynu tuuro intuu soo qaato kala saaro ayaa acid bahalka ku jira, kaarboonka ku jira ayuu in yaro maxaanku dhahdaa baalasha uu kuugu walaaqayaa, markaasuu kuugu baalashaynayaa. 2-3 maalmood waxaad arkaysaa kabtii maaska ahaydoo dildilaacday. War kabtii maxaa ku dhacay? Teenkaarmihii baalashlihii yaraaba wuxuu kugu sameeyey kaarboonkii bayteriga ayuu isna ku dhex daray. Kaas markii la khayaameeyey, kii gaadhiga kuu maydhayey ayaa wuxuu samaynayaa meelahan lagu weysaysta maaragteena masqulaha, waa kuwan godka yar u sameeya, biyahaasuu kuu soo darayaa, markaasuu gaadhigii kuugu maydhaya, in yaroo aan badnaynoo biyo-ana markaasuu dusha kaaga marinaya. Gaadhigunbaad imanaysaayoo uraya. War maxaa gaadhigii ku dhacay? De waa halkii baa laguugu maydhay, waana abaalkaagii, de adiga khayaamada qayb ka ah. Waxaad arkaysaa siiba gobolka Muqdishoaan ku arkay oo laga warramay, ninku wuxuu soo iibinayaa daqiiq buu soo waaridayaa, 100 jawaanoo daqiiquu soo iibinayaa maalan, 100kii jawaan baa afku ka furayaa, jawaan kasta wuxuu ka saarayaa 2 kiilo ama 3 kiilo. Halkan waxaa u toonsan dambas, 2 kiilo markuu jawaankaa ka saaro, 2 kiilo dambasuu ku daraya, ku dhex walaaqaya. 50 kiilo 2 kiilo miyay ka muuqanaysa? Kama muuqanayso. Wuxuu samaynayaa, wuxuu soo iibinayaa sibir buu soo iibinayaa, sibirhkii ayuu afka ka furayaa, wuxuu dabeedna mid walba 2 kiilo buu ka qaadaya, waa 25 kiilo sibirhku, mid walba 1 kiilo ama 2 kiilo buu ka qaadaya. Dabadeedna bacaadka jilicsan ayuu ku buuxinayaa. Mid wuxuu soo iibsanayaa suba maxaanku idhaha cadarkan adag ee rasiinka ah, wuxuuna soo iibsanayaa qaruurado madhan, wuxuu ka buuxinayaa saliid, in yaroo cadaroo kii rasiinkaana wuu kuugu daraya. Xaramkaan ku arkay gaadhi dhan oo noocaasa oo ay iibinayaanoo qaruuradihii yaryaraayoo wada saliid ah, in yaroo cadarana ay ku dareen, ayaan isa soo dultaagay sanadkii dhoweedan xaramka tegey. Gaadhigii cadarka wuxuu siinayaa wax jaban buu siinayaa. Xujaajtiina de waa dad iska un waxay xaraman aaminan baad joogtaan bay isleeyihiin, waxay isleeyihiin cadarkaa yar aad hadiyad u qaadaanoo aad dadka siisiisaan, sidaadaad u marsato waaba saliidba. Kuwii dowladda hoosaa u yimidoo way arkeen, mana qabanin, farahay ka qaadeen, xidhxidho way yidhahdeen, meesha iskaga dhaqaaq, meel kaluu istaagayaa oo xujaaj kale joogto. Waxaad arkaysaa saliidda iminka aynu wax ku daweyno, saliid xabad sawdaha, qaar aan iimaan lahayn baa waxay sameeyaan jarikaanka xabad sawdaha saliidda ah Waxay ka shubayaan 2 litir ama litir bay ka shubayaan. Dabeedna waxay kuugu buuxinayaan oolyo burushaato. Mayaa maqasheen? Oolyo burushaato ku buuxinayaan. Labadii kiilo ee saafigaa markuu ka shubo, 2 kiilooyo yani oolyadan laga daadiyo baabuurta ee gubatada ijiinka, ha oolyo burushaatadaasuu kuugu shubaya. Maxay 20 kiilo, 2 kiilo way qarsanayaan. Oolyo burushaatana kugu jirta, oolyo burushaata kugu jirta. Subagga miyaa aragteen? Waxay samaynayaan muuska waaweyn ee aan bislaanin ayaa la karinayaa, iyo baradhadii baa la karinayaa, waa la cajiimayaa, gebigiisa waa la cajiimayaa. Waa muuskii. Markuu muusku qaydhin yahayna ur ma leh, dhadhanna ma leh. Marka la cajiimana codcod buu egyahay. In yaroo subagahoo codcoda waa lagugu darayaa. Dabadeedna dushana waxaa lagaga soo yaro daadinayaa subag yaroo saafiya. Islaan ay u soo xidheen maryo reemiyi ay u soo xidheen ayaa loo soo dhiibaya subagoo reemiyi u eg. Markaasaa la odhanaya subag saafiya oo sixinaan kuu hayaa. Sidii baa subagii lagaaga iibinayaa, subagii sidii baa lagaaga iibinayaa. Ma og tihiin caanaha aynu cabno badankiisa reemiyigu inay abuqumbulaha qaataan? Abuqumbulaha waa antibaalkan tetracyclinka, tetracyclinkaasay iibsadaan. Waa tan markaa uu kala baxaa, antibiotigii guduhu ugu jiraa boodharkii. Caanaha caawa ay lisaan waxay ku darayaan tetracyclinkiibay ku darayaan. Wixii bakteriya dhanaanin lahayd caanaha ma dhanaanayo, si ay ka aroorta iyo ka maanta ay si soo gaadhaan oo labadii oo dhay ah lagugu keeno, oo caanihii xalay oon dhanaanin, ila waxay leedahay antibiotic baa lagu daray, iyo kii saakay isku soo darayaan, dabadeedna suuqaa la keenaya. Antibiotic baana ku jira awooddiisu ay yar tahay. Marka ilmihii lagu canqariyo antibiotic aad u liita, bakteriyadii jidhku way la qabsanaysaa, ila way iska celin kartaa, cadowgiina way baratay, waxay ku difaacaysana way samaysanaysaa. Ilmihii marka uu xanuunsado, dhakhtarkii markuu antibiotic u qoro waxbaba u tari maayo, sababta oo ah bakteriyadii way ka sii taxadirtay oo digniin bay ka sii qaadatay. Ilmihii waxaad arkaysaa uun maalin walba isagoo lala taagan yahay dhakhtarka, isbitaalkiiba lala taagan yahay. Sababtu maxay tahay? Caanahanaa sumaysan oo antibiotic aan ku filayn inuu difaaci karo bakteriyadii ayaa ilmihii la siiyey, ayaa ilmihii la siiyey. Markaa dad yahow, meeshaynu ku soconna anugu garan maayo. Qowmkii reer Thamuud ee miisaanka lagu halaagay sidaa may samayn jirin, oo xaalad kastoo noloshooda khayaamada intaa lee kamay gaadhin halka maanta aynu nagu gaadhsiisannahay innagoo muslimiin sheeganayna. Waxaanuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tafafuu alkayla ilaa municuu annabaata wa ukhiduu bisiniin. Ummadii ma khiyaamayso miisaanka iyo halbeegyada. Hadday ummadii miisaankaa ku soo hoos noqoto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka midhihii ka soo bixi jira waa baabi'inaya. Arma u fiirsateen meel kastoo tigaaddu ka bixi jirtay garawaaga ka baxa? Wax maanta xoolihii ay ka cunaan ma haystaan. Garawaa iyo geed qarmuune ayaa dhulkii wada qabsaday. Kaa caanaha igu soo daraya antibiotiga halkuu xoolaha daajin jiray, garawaa iyo geed qarmuun baa ka baxa oo aan u oggolayn inuu doog ka soo baxo. Waana ballanqaadkii la inoogu ballanqaaday, haddii aad dib ugu noqotaan oo iskhiyaamaysaan xagga halbeeg iyo miisaanka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhihii soo bixi jiray iyo tigaaddii soo bixi jirtay ma helaysaan. Dhafaruur baynu cuni jirray, umracaan baynu cuni jirray, oo intaasoo midho baa la guran jiray. Aaway, xaggay ka dhaceen? Hohobtii meeday iyo cibtii meeday? Wixii aynu cuni jirray ee aynu ku noolaan jirray mee ee nadiifta ahaa? Dhammaan way saxal guureen, dhammaan way nabaad guureen. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu mutafifiin baa loo batay. Waa la iswada khiyaamaynayaa oo ricidhaha la iswada raamsanayaa. Nin waliba halkuu jeebkaa qofka kale ka gaadhi karo isagoon la dareemin ayaa la iswada xadayaa. Waana ballanqaad Ilaahay uu ku ballan qaaday ifka inta la joogaba in lagu saxariiri doono haddii xuquuqda bini'aadmiga la iska dayn waayo.
Haddaad u fiirsato ummaddaas, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Waxaad arkaysaa islaanta yaree gaaska miisaysa, fidhiqada ku miisaysa, fidhiqada yar hoostay ka soo garaacdaa. War ma u fiirsateen horta? Fidhiqada yaree gaaska lagu miiso hoostay ka soo tumaysaa si waxoogaa yaroo gaasi uu u hadho. Islaanta tamaandhada miista, tamaandhada waxaa lagu miisaa tamaandhada daasado yaryaroo kuwan maxaanku idhahdaa saliidda laga dhammeeyo. Haddaad u fiirsatood meesha iminka ay tamaandhada ku miisaan aad aragto, dhammaan tamaandho daasadahaasi hareerahay ka wada diisdiisan yihiin. War maxaa loo waayey daasad xagga hoose laga soo garaacayoo calool weyn? Maxaa loo waayey? Hoostaasay ka soo wada garaacan tahay si laba midhoo tamaandhaa ama saddex midhoo tamaandhaa xaddigaa yaree lasoo riixay bal uu ugu reebo. Waa tatwiif, waa wax yaroo khafiif, ila wax badan ma xadi karo, wax badan ma xadi karo. Ilaa iyo tamaandhalaydii, ilaa iyo tii maxaanku idhaha gaaska miisaysay, ilaa iyo tii hadhuurhka miisaysay. Hadhuurhka markaad tagtaan galaamadan hadhuurhka lagu miiso way wada diisdiisan yihiin badankoodu, ilaa man raximaha Allah, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Bahalladaa lagu miiso galaamada, bahalka lagu miiso hadhuurhka, dhammaan gudahay u wada diisan yihiin si wax yaroo hadhuudhi ugu hadho. Anugu waxaan Hargeysa soo gaadhay berigii timirta iyo caanaha lagu noolaan jiray. Kuwan timirta iibiya, dukaanada yara timirta iibiya, afar shan midhoo timira ayay lafta ka qaadayaan, dabadeedna bardaanka hoostiisa hoose, xagga hoose ee miiska xigta ayay ku dhejin jireen. Waa halka uu saarayo miisaanka, may halka uu saarayo maxaanku dhaha timirtayda ayaa wuxuu ku dhejinayaa afar shan midhoo timira, halkana miisaankiibuu saarayaa si marka uu kuugu miisaamo shantaa midh ee timirtii isaga ugu hadhaan. Ilaa hoostay aday kuu raacaysaa shantaasi, deedna uu kaaga qaadaya. Markuu kaaga qaado bes, adiguna waad aaminsan tahay. Kiilooyadan aynu isticmaalno ee madaxa yar leh ee Faransiisku soo sameeyo, isaga laftiisu wuu og yahay in lagu halaagsamo miisaanka wax laga dhimo. Bool yar baa halka hoose kaga xidhan, dalool yar bay leeyihiin, dhowr midhoo fataatiira ku jira oo bira yaa furay. Kiilooyadan iminkaan isticmaalo ma aragteen ee maxaanku dhaha maarta ah, xagga hoose bool yar baa kaga xidhnaan jiray. Boolkaa waxaa ku sii guda jira afar shan midhoo fataatiiroo bira ah. Deedna way ka furi jireen, fataatiirtaa yar bay ka daadinayaan. Wax yaroo sankora ama wax yaroo beriisa ayay la miisaan tahay. Intaasaa shaydaanku odhanayaa ha kuu hadho. Waa wax ibliisku ku shaqaysto, waa caado ibliis weeye. Marka ummaddu haddii ay iskhiyaamayso waa cudur dilaa'a oo faafo, sida maxaanku idhahdaa xanuunkan maxaanku idhahdaa koleeraha oo kale u faafaa. Khiyaamadu way wada saamaynaysaa, nin waliba inta yaruu haysto isku dayaya inuu isaguna wax kala hadho dadka. Intuu kala hadhayo iyo inta isaga lagala hadhayo, inta isaga lagala hadhaya badnaanaysa. Anigu markaan timir la ahay oo shan midhoo timira aan khiyaameeyo, ee aniga tii hadhuurka ii miisaysay i khiyaamaysay, oo tii tamaandhida ii miisaysay i khiyaamaysay, oo kii dawada ii keenaya i khiyaameeyo, oo kii dhuxusha ii keenaya i khiyaameeyo, oo kii biyaha ii soo miisaya ii khiyaameeyo, oo macallinkii i khiyaameeyo timekii iga xado, oo wasiirkii timekii iga xado, oo madaxweynihii timekii iga xado, maxaa aniga ii nool markaa? Anu shan midhoo timira baan xaday, intee ilag baa aniga iga maqan? Inta iga maqan baa ka badan intaan anigu geystay. Waa karbaash weeye in ummadda laysku karbaasho markay Ilaahay xuduuddiisa ay ilaalin waayaan. Miisaankuna waa waxa weeyaan ummad dhan baa Ilaahay ku halaagay. Ummaddeenniina danba kama leh iyo heello. Dadka culimadiihina iskuma wadayaan inay dadka wax miisaamayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meelaha wax lagu kala miisaanto intuu maro ayuu odhan jira, war iska ilaaliya, war ummadaha ku halaagsamay miisaanka iyo halbeeggaase, war iska ilaaliya, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimo mabda' ka dhigatay inay miisaankaasun dadka ka wacdiyaanna lamaba hayo, caamadiina warba uma hayso waxay ku cadaab mutaysanayaan. Waxaana Ilaahay ugu ballan qaaday cadaabka weyl la yidhaahdo.
Weylkuna waxa weeyaan waa tog naarta ku yaallo cadaaba oo cadaabaha kaloo dhani ka subxaanalaystaan. Weligaaba tuko, weligaaba soon, weligaaba salaad, haddaad miisaankaa wax ku khiyaamayso falaka alweyl, weyl baad gelaysaa. Toggaa weyl la yidhaahdo baa lagaaga goynayaa xuquuqda muslimiinta ee aad ku khiyaamaynayso. Muslimka keliya ma aha inaad qof bini'aadmiyo ku aaminay aada khiyaamayso oo aad ku khiyaamayso miisaan iyo halbeeg, ma bannaana. Waayo qofka aad khiyaamayso adiga keliya ku ceeboobi maysida, ummaddaad ka dhalatoo dhanna ceebba ka waartaas. Ummaddaas Soomaalidu naf male baa lagu odhanayaa, saa iyo saasay u dhaqantaa. Adiga keliya ceebta ku raaci mayso, marka dambena islaamkao dhan bay gaadhaysaa. Marka miisaanka walaalayaalow dadka ha laga wacdiyo. Cuquubaa ku jirta, barakala'aan baa ku jirta, cudurro faafaa ku jira, dhaqan xumaa ku jirta, ha la iska ilaaliyo. Oo innagu yaynaan kelideen iska ilaalina, cidda xigaalkeenana ha looga nasteexeeya insha Allahu tacaala. Oo waxaan tafsiirka aynu u aqrinayna ma aha saxaabadii baa caynka ahaan jirtay iyo ehlu kitaabkii baa caynka ahaan jiray, maanta inaynu ku dhaqannaa la inaga rabaa. Ilaa qiyaami saaca waa kitaabkii laynoogu talagalay inaan ku dhaqanno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun tognaareed lilmutafifiina, kuwa khafiifiya ee fududeeya ayaa uu u sugnaaday. Weyl baa u sugnaaday kuwa wax khafiifiya ee wax fududeeya. Wuu sharxayaa Ilaahay maxaa looga jeedaa mutafifiin. Aladiina kuwii baan u jeedaa, idaa goorta igtaaluu iyagu ay miisanayaan cala annaasi, markay dadka ka miisanayaan, yastawfuuna way dhammaystirtaan. Ilan isagaa khaa'ina in la khiyaameeyo iska eegaya. Isagu marka wax loo miisayo wuu oofsanaya. Oo maalan marka uu yimaado reemiyigu miisaan buu haystaa, galaan buu haystaa aan hareeraha ka soo diisnaynoo galaanka aan hareeraha ka soo diisnayn buu kaga miisanaya. Markuu dib u miisayana galaankaa labaadee hareeraha ka diisan ayuu ugu miisaya. Aladiina waa duulka idaa goortii igtaalo ayagu beeganayaan calannaasi dadka ay kala wareegayaan, yastawfuuna way dhammaystirtaan. Waidaa goorta kaaluuhum ay dadka u miisayaan aw wasanuuhum ama ay u bardaaminayaanna, yukhsiruuna way ka khasaarinayaanoo way ka dhimayaan. Alaa hooyaay, yadunnu miyaanu filanaynin oo miyaanu inna u malaynaynin ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmaa annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo saari doono miyaanay inna qorshaha ku darsan liyowmin cadiimin, maalin aad iyo aad u weyn in la keeni doono, yowma maalin in la keeni doono, yaquumu nnaasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina, amaama rabbi alcaalamiin, maalin la ystubi doono inay dambayso talow dadku miyaanay inna aanay qorshaha ku darsan sidaa yeelaya. Kalla, ha ka yaabina in sidaasuun la idinku daawado oo kaa daciifka ee aad ku xadday qalinka inuu Ilaahay u aargooyn waayo, ma dhici doonto baa Ilaahay. Kallaa, ha ka yaabina in sidaasuun la isu khiyaameeyo, la isu xado, la isu dhigmiirto oo haddana aan la isu xisaabin doonin, ma dhacayso. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah ee xadka Ilaahay dilaacsaday, la fii sijiinin, lawallaahi baan ku dhaartee, fii sijiinin meel cidhiidhiya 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 ayay ku sugan yihiin. Min asijni bay ka timid oo sijniguna waa cidhiidhiga. Fujaarta faajir baa la yidhaahdaayo, ereyga asalkiisu fajara ayuu ka yimidoo wuu dilaaciyey weeye. Oo subaxa marka waa beriga waata fajri la yidhaa, fajri baa la yidhaa. Maxaa fajri loo yidhaahdaa? Mugdigii habeenkuu kala dilaaciyaa. Ninkan faajir maxaa loogu bixiyey? Waxaa faajir loogu bixiyey xadkii Ilaahay u dhigay iyo daahii Ilaahay xaaraanta u dhaxaysiiyey buu kala dilaaciyey, xaggii xaaraantii buu u tallaabay. Lidaalik wuxuu noqday faajir, wuu dilaaciyeyoo wax allaaliya wax xeeroo xidhayaaba ma jiro, xuduud xidhaysaaba ma jirto. Waayahay, xuduud xidhaysaaba ma jirto. Marka faajir baa la ydhaha. Lafii sijiinin, wuxuu ku sugan yahay meel cidhiidhiya buu naarta ka geli doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa sijiinun, sijiinka aan kuu sheegay wuxuu yahay miyaad garanaysaa? Kitaabun waa diiwaan, marquumun la xardhay, waa diiwaan xardhan oo aan laga masixi karin magaciisa ayaa lagu xaadirin doonaa. Kitaabun waa kitaab Marquumun la xardhay oo aan la masixi karayn. Weylun tog naareed yowmaidin maalinta sidaasa lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya iska leh, aladiina duulka yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini maalinta aakhiro. Wamaa yukadibu ma beeninayo bihi maalinta aakhiro ilaa mooyaane kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan unbaa aakhiro diida, asiimin oo dembi badan. Nin in la taabto oo joog la yidhaahba aan ogolayn oo kibirsan oo xadgudubsan, kaas un baan dabarka aakhiradu xidhin. Wamaa yukadibu ma beeninayo bihi aakhira ilaa mooyaane kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badana ah, asiimin oo dembiile ah unbaa aakhiro diida oo aakhiro danteeda wixii dagan ku haameeya yidhaahda. Idaa tutlaa haddii lagu akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadka yagana, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, waa sheeka baraley dadkii hore ay yidhaahdeen ayuu ku afgobaadsadaa. Kalla, ha ka yaabin, sheeke baraley ma aha, bal iska daaye, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbigoodaa daxal saaran yahay, maa kaanuu yagsibuuna wixii ay kasbadeen baanu daxalkaasi ku fuulay. Dadka sidaa u hadlaya qalbigaan qoyanayn, qalbigaan nadiif ahayn, raan baa fuulay qalbigooda. Kallaa, ha ka yaabina, innahum iyagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalinta aakhiro lamaxjuubuuna waa laga xijaabaya. Yacni mujrimiinta noocaasihi Ilaahay ma arki doonaan maalinta qiyaame. Rabbi marka lagu raaxaysanayo aragtidiisa ee mu'miniintu arki doonaan, mujrimiinta ehlunaarkii Rabbi ma arki doonaan, maxjuub ayay ka noqonayaanoo waa laga xijaabaya. Uma dabadeedna innahum iyagu waxaa marka laga qadiyo aragtida Ilaahay oy Rabbi arki waayaan, waa ayaan darro weyn. Aragtida Ilaahay baa ugu qiimo badan, jannadana waxaa ka macaan aragtida Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa jannadaba ka qiimo badan. Marka ay taa seegaan oo Ilaahay arki waayaan, haddana innahum iyagu lawallaahi baan ku dhaartay saaluu way gelayaan, aljaxiima bay gelayaan. Uma dabadeedna yuqaalu waxaa la odhan doonaa markay naarta dubuq yidhaahdaan ay cataabaan, haadaa kanaad ka cataabaysaan eed ka cabanaysaan, alladii waa naartii kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna, waa naartii aad dafirsanaydeenna, waa maxay catowgani, cabashadan maxaa idinku wacan, soo idinkii diidanaa maaha, naariba ma jirto sow idinkii odhan jiray. Kalla, ha ka yaabina, innahum iyagu waa yahay. Uma yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa haada kani aladii waa naartii kuntum ahaydeen bihi naartaas tukadibuuna kuwii beeniya. Kalla, arrinku sidaa ay u dhigayaan gaaladu ma aha. Inna kitaaba alabraari, kitaabkiiyo diiwaanka baariyaalku, lawallaahi baan ku dhaartay fii cilliyiina derajo sare ayay yaallaan. Wamaa adraaka maxaad ku ogeysiiyey maa shayga cilliyuuna, derajadaa sare maxaa looga jeedaa, yaa maxaad ka garanaysaa? Ciliyiintu kitaabun waa qoraal iyo diiwaan, marquumun oo raqama leh, 1 2 3 u kala qoran. Yashhaduhu waxaa ka markhaati kacaya almuqarabuuna, malaa'igta muqarabiinta ee carshiga Ilaahay xambaarsan ayaa ka markhaati kacaysa marka qofka diiwaankaa lagu qorayo. Oo sida nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, nafta mu'minka marka ay ka baxda jasadkeeda, malaa'igtii jannadaa qaadan doonta, samaawaadkay ula carceerayaan, toddobada samoba way la dhaafayaan. Samo walba markii ay garaacdo malaa'igtu, waa maxay? Waa annaga oo yaa wadaan? Naftii hebel baan wadnaa, ilaa iyo carshiga hoostiisa ay geeyaan. Dabadeedna magaciisiibaa waxaa lagu qorayaa kitaabka derajada sare ah, waxaana markhaati looga dhigayaa malaa'igta muqarabiinta ah. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ee Ilaahay amarkiisa adeecay adduunyada, lawallaahi baan ku dhaartee aakhiro fii naciimin, meel ay nicmaystaan bay gelayaan, meel lagu nicmaystay bay joogaan. Calal araa'iki, sariiro guudkood bay yanduruuna ay wax ka fiirinayaan, nicmooyinkana halkaasay ka daawanayaan. Tacrifu markaad aragto, tacrifu waad garan, fii wujuuhihim wejigoodaad ka akhrisan, nadrata naciimi, naciimka iyo ladnaanta aragtideeda wejigooday ku taallaa. Yusqawna waxaa la waraabin doonaa min raxiiqin dhabaq, makhtuumin oo weliba moorgaraysan oo khatiman oon hortood la furin. Waa khamri aan tii la miirayay ahayne la dhabaqsado oo aad iyo aad u macaanoo weliba moorgaraysanoo iyagu ay ka furayaan moorka. Dacartuba marbay marab dhashaa ood muudsataa dhabaq.
Dhabaqu waxa weeyaan waa sharaabka macaan ee qofku uu ku raaxaystaa, dhabaq ay Soomaalidu tidhaahdaa. Yusqawna waxaa la waraabinayaa min raxiiqin, khamro oo dhabaqa, makhtuumin oo moorgaraysanoo makhtuumahoo xidhan. Khitaamuhu markuu sii heensanayo miskun, udgoon badan baa ka soo uri doona. Marka caagga ama shayga uu ku jiro, maxaanku dhaha, dhabaqaasi markuu sii dhammaynayana udgoon baa sii khatimaya. Wa fii daalika, arrinka sidaasa, falyatanaafas ha u baratameen almutanaafisuuna kuwa baratamaya. Haddii inuuna aad baratami lahaydeen, in aad taa u baratantaan baa mudan baa Ilaahay yidhi. Wa misaajuhu, dhabaqaa aan kuu sheegay iyo raxiiqa aan kuu sheegay, waxaa sonkor looga dhigo oo lagu qasay min tasniimin, isha la yidhaahdo tasniim ayaa lagu qasaa. Tasniim min asanmi bay ka timidoo sanaam waa halka ugu sarraysa, darwat sanaami, yani islaam markuu ilahay sanaam waa halka ugu sarraysa. Marka ilaha jannada ku yaalla in la yidhaahdo tasniim baa jirta oo ilaha ugu qiimo badan, sharaabka ka soo baxaana aad iyo aad uu u sito. Caynan waa il yashrabu ay si toosa uga cabbaan biha iyada almuqarabuuna. Ishan iyo ishan burqanaysee tasniimka soo daysa, muqarabiintu iyadoo sooc ah oon wax kale lagaga darin ayay cabbaan. Dadka kale ehlu jannaheen muqarabiinta ahayna in yar baa looga garoocaayoo sharaabada ay cabbayaan baa loogu udgooneeyaa, loogu macaaneeyaa. Oo marka halkaa waxaynu ka fahmnay muqarabiintu inay ka derajo sarreeyaan ehlu jannaha kale. Iyagoo ishaasay si toosa iyadoon waxba lagu qasin ay u cabbaan. Ehlu jannaha kalena waxay cabbaan sharaabo kale oo in yar loogaga daray tasniimkaas. Ina aladiina qowmka ajramuu dembiilayaasha noqday kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii min aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta abay yadxakuuna ku qosqosli jireen. Markii adduunyada la joogay mujrimiintu muslimiinta ayay riwaayad ka dhigan jireen oo ku qosqosli jireen. Wa idaa maruu markay soo maraan muslimiintu bihim gaaladana yataqaamasuuna waa la isu iljebin jiray. Oo marka saxaabadu ay soo maraan Abujahal iyo ragga la midka ah ayaa lagu way xanaakadin jireenoo markaasay ihaanaysan jireenoo gaaladu markaasay isha isu wada jebiyaan, markaasaa qosol lala wada daadan jiray. Ina aladiina qowmka ajramuu dembiilayaasha noqday oo gaalada ahaa kaanuu waxay caado u ahayd min aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta yadxakuuna inay ku qoslaan. Wa idaa maruu markay soo maraan mu'miniintu bihim gaaladoo meel fadhida yataqaamasuuna waa la isu iljebin jiray. Waida inqalabuu markay guryo noqonayaan ilaa ahlihim ahelkooda markay gaaladu guryahooda ku sii noqonayaan inqalabuu waxay laaban jireen fakihiina iyaga oo ku sii maararoobaya hadalhaynta muslimiinta oo ka dhiganaya faakiha iyo waxay ku raaxaystaan. Markay golaha ka kacaanna ay labalaba isu raacaan siday isugu guryo dhow yihiinna way sii sheekaystaano waxay odhan jireen sidaynu uga boollaysanay ma arkaysay, sidaynu ugu riwaayadayno aynu uga riwaayadsanay ma arkaysay, ayaa lagu sii sheekaystaabaa Ilaahay yidhi. Waida inqalabuu hadday noqdaan ilaa ahlihim ehelkooda markay ku laabtaan gaaladu ay reerahooda u tegayaanna inqalabuu way gadoomi jireen fakihiina iyagoo faakiha iyo maararow ka dhiganaya hadalhaynta iyo xanta muslimiinta. Wa idaa ra'awhum marka ay gaaladu arkaan muslimiin meel joogta qaaluu waxay ku odhan jireen iyagoo ku ihaanaysanaya inna haaulaa'i kuwaa ma aragtaan, waxay tilmaamayaan muslimiinta, la daalluuna, alla ilaah way marin habaabeen, saasay odhan jireen. Nimankan gaaladaabaa isla toosanee sanamka caabudaya, kuwaa Ilaahay abuuray caabudaya bay ku tilmaamayaan inay ambad yihiin. Wa idaa ra'awhum hadday gaaladu aragto Abaajahal iyo raggii la midkaa gaalada ahaa markay arkaan mu'miniinta qaaluu waxay odhan jireen gaaladu inna haaulaa'i kuwaasoo ma aragtaan, muslimiinta la ishaaraya, la daalluuna, wallaahi waxaan ku dhaarannay waa daalliin habowday bay odhan jireen. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wamaa ursiluu loomaba diran calayhim dushooda xaafidiina inay iyagu kaantaroolaan camalka muslimiinta yaa u dirtay gaalada? Ma waxaan ku idhi ii ilaaliya muslimiintu waxay samaynayaan. Falyowma maanta oo aakhira ah aladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ahaa min alkufaari gaaladii adduunyada ayay yadxakuuna, iyana maanta ayay ka boollaysanayaan, maanta ayay ku qoslayaan oo aakhira ah.
Cala alaraa'iki, muslimiintii lagu yacni qosli jiray, ayagoo sariira guudkeeda saaran bay yanduruuna ka daawanayaan filim iyo TV Ilaahay uu tusayo cadaabkii iyo sidii gaaladii ku qosqosli jirtay loo ciqaabaya bay halkaa ka daawanayaan. Hal huwiba, miyaa la abaalmariyey, alkufaaru gaaladii, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen miyaa laga abaalmariyey? Waa laga abaalmariyey. Adduunyadii gaabnayd ee wakhtigeedu yaraa hadday muslimiinta ku qosleen, maanta oo aakhiro la joogana muslimiintii baa maanta la wareegtoo qoslaysa. Waa ayaamaha tilka alayaamu nudaawiluhaa. Hal huwiba, ma laga abaalmariyey, alkufaaru gaaladii, maa shaygii kaanuu ay yafcaluuna shaqaysteen oo ka shaqeeyeen? Sow lagama abaalmarin? Waa laga abaalmariyey.